Iska jirto, waxba aan kala ogeyn, iska stress garan, yaraanta dhibkeeda ay kusoo kortay ku jiro. Laakiin markaan is iri Rasmiyay, wiilkaaga korso, noloshaada meel mar, nin gurso, nin ha u nicin hal nin dartiis. Ilmahaaga adaa lagu tuuray, meel kale ku koreen, ha isdhihin. Ilmahaaga aruurso. Oo cunugayga xoog la iiga haysto, iga dacdareysan oo laiga dila, aan soo xade 2 sano iyo baree dhantaa inta ani aan shaqaysanayo, noloshayda aan wato. Intaasna wax aan familkayga taray, wax aan maanta iyo beri ka sheekeyn kara maahan. Ka badanna way iga mudan yihiin. Hadda xajka dhabarkayga ku geeya hataa ayagoona i korsanin, haddana ma gudi kari abaalkooda. Laakiin hooyada oo gabar yar oo kula challenge garaynayso oo dadka isku dhacsantihiin, intii loo tago la leeyahay anagaa waxaa rabta kuu sameynayna, Rasmi noo ceebee. Anuu maanta xumaanna waan leeyahay, wanaagna waan leeyahay. Intaba waxaa ogo dadka ana i dhalay, dadka shicibka badanaa qaar ma ogo. Soo waalidkaygaa laga heli karaa xumaantayda iyo wanaagayga. Qofkii wanaagayga raadinayana waalidkaygu ka baran karaa, xumaantayda qofka raadinayana waalidkaygu ka baran karaa. Laakiin waalidkayga anuu wanaajinayo hadduu xumaan iigu bedelay ee ani hooyaday intii lambarkeeda soo dul saartay ee leedahay hala ii caawiyo, ilmaan korsanaya, gabar la furo, waa dareemi kartaa. Hooyadii maanta gabar maahan, waa qof weyn, waa naag ninkii ilmaha ka dhalay Liibaan madaxweynaha la dhaw, nin Habargidro la garanaa, wuu biishaa. Videogaas wuu daawanay adeer Liibaan Xamar uu joogaa, labadiis cunug ee u haysa hooyaday wuu biishaa. Saddexda agoomaha waa dad waaweyn oo kore. Wiilka wuxuu la joogaa eedooyinkiis, labada gabdhoodaa la joogto. Labada gabdhood hal waa la qabaa, guriga hooyadii ayaa lagu qabaa. Hal nin waxay barataa maanta ilmaha hooyada koris ooga baahan hooyadii waayo. Anigoo 3 bilood ee hooyadii i tuurtay, kuwo maanta 20 iyo dhowr sano jiro andaad iga yiriiraane waxay leeyihiin, waxay leedahay hooyo korsi iiga baahan yihiin, hal igu caawiyo. Waxaasoo qalad maahan oo weliba cadowgaaga leeyihiin saas dheh. Qoraalka horena hooyaa laga soo qoray warkaas oo lagu yiri adi noo waran aan qorna, wixii been aan ku dareena waa laga qoray, waa hooyaday. Qora videogan hooyaday laga duubay, hooyaday social media kuma jirto.
Weydiina abaayo, hooyo ma weydiista?
Maanta waxay qabata sun miska cabtaa, ilmaha u noqoto hooyada inay adiga ku dishay oo ayada aad nolosha iskaga tagtay.
Rasmiyay abaayo macaanay, sun ma cabaysid, ma fahantay? Idhegeyso Rasmiyey, Rasmiyey walaalay macaanay, idhegeyso. Qof adag horta, qof adag waa tahay, waadna ogtahay marxaladaha aad soo martay. Rasmiyey, waxa aad soo martay waad ogtahay. Be strong. Waxa hadda aad la ooyeysa ani waan dareemi karaa, waa hooyada, ma fahantay? Maanta qof kale hadduu yahay inaadan ooyi lahayn, 100 maraa lagu ceebeeyo oo lagu yiri waxaadan ahayn lagugu sheegay, waxba kamaada soo qaadin. Laakiin waan dareemi karaa maanta waxa aad qalbiga uga ooyeyso waa waali. Soo waxaad garatay maaha? Qalbigaaga xiro, hana ooyin. Soo waxaad garatay maa? Hooyadaana waa hooyada, ciid kuu bedelaysa haba yaraatee ma jirto. Khaladkana waa u dhacaa. Soo waxaad garatay maa? Waa khalad dhacay, waadna ka soconaysaa. Soo waxaad garatay maa? Ayadana waxay u baahan tahay la siinayo oo waa la daaweyno, waa la garab istaagi. Khaladka ay kaa gashayna dee hooyo adiga maaragtay, maxaa la dhahay, ku dhashay waaye, waad iska cafin doontaan. Laakiin waxaad samaysaa qalbiga xiro, waxba sun baan cabayaa iyo faataabakhi waxaasoo dhan iska dhaaf. Be strong. Naagta magacaan samaysatay oo keligeed soo istaagtay baa tahay oo kasoo bilowday xero qaxooti. Intaad soo martay history YouTube-kay ku jirtaa, waa taqaanaa. So waa is og tahay inaad naag adag tahay. Soo waxaad garatay maaha? Marka aqbal in ay hooyada maaragtay, maxaa la dhahay, waxan qadarteeda ay ku dhaceen, kana soco, dantaadana raaco. Ani saasaan leeyahay Rasmiyey. Laakiin oohin iyo ilmaan ka tagaya iyo waan isdili iyo sun baan cabi, waxaas waxba kama jiraan. Waxaana kuu sheegayaa sharaftaada inay sii shanjibaarmayso, dadka ku jecelna way sii badanayaan.
Hooyaday way ii sheegtaba inay video soo duubayso, maadaama marka iyada ii diiday wax inay ii qabataa iska soo baxa, ay yidhaahdo waa baxda soomaana Jigjigaad aaday, ilmahaagina Jigjigaagay soomaana hooyso adi ma i diidin, maxaa sameeya? Intee oga taga? Cidlama oga taga? Ilmahayga sharcigaan doonana inaan sii jiito soomaan balan yaxdii waxaan ku qaaday dhahda inaan ku ceebeeyo. Wayba ceebeysaba dadka Nairobi jooga dhanaa weygani soo wacaayeen, hooyadaa weligaa 10 shilin ma siinin. War Ilaahay ka baqay, nabadgelyo. Ani hooyaday marqaatiba noo kala tihiin. Familka inta aan isxog og lahayn.
Isbitaalkaa geynaysay, lacagaha bixinaysay oo Nairobi jooga snaabkay ku jiraane, maxaa jira oo aad geynaysa maalinta imaatay ilaa iyo hadde? Ma waxaasa wax qarsoomaya? Wax kasta waa documentary, way yaalaani.
Nolosheeda baa dhahda, noloshaydii dhahda Rasmi waxa ii qabata $200 basi, noloshayda hal mar isiisay dhahda abaayo. Anoo gurigayga biil la-aan u yahay, ani biilka hooyaday diraay.
Umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, salaamka islaamka inugu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Farxiyo Buula Cali.
Dadka walaalahayga muslimiinta meel kasta ay joogaan, dal iyo duwad, waxaan ka codsanayaa caawinaad ayaan weydiisanayaa. Waxaan ahay maamo ku dhaawacantay qaraxii Soobe, Soobatuu oo ku jirtay. Ilmo ayaan u xamaalan jiray. Ilmahayga agoon waaye, qaar qaarna aabahood waan kala tagnay, laba bah waaye. Bahna dee nina aa kala tagteen waa ogtihiin, iyo waxaawaye iyo ilmo aabba la-aan ah. Kulle hooyo aabbo aniga ayaa u ah ilmihii, aniga ayaa u xamaalayay. Haddana gacan ayaan ka naafoobay, gacanteyda bira baa ku jiraan, fiis tarbiya u baahantaa lidhahay. Kenyaan joogaa, Nairobi gaar ahaanaan joogaa. Caawinaadaan u baahanahay. Islaamka meel kasta ay joogaan, walaashiina ahay, maama ahay oo Soomaaliyeed, inaad iisoo gargaartiin, aada i caawisiin, dal iyo dubad intay joogto. Qabiil wax ma weydiisanaya, islaamnimo ayaan dadka wax weydiisanaya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ayaan gargaar u baahanahay. Gacanta biraa iiga jiraan. Daktarkii la iigeey wuxuu dha fiistarbiina sameysaa loo baahanahay. Fiistarbiina ma awooday lacag aan ku samaysto. Ilmihii iyo xamaraan u socdaa, ilmihii waxaan u geystana ma haysti, dabka uma shidi karo, waxba ma haysti. Masaakiin iyadoo marka hore ilmihaad u xamaalinayso, maamo laamigaas fadhida oo jaad gadaysa ahay. Jaadkaasaan biilka maalin uga soo helay, maalinaa u waani jira. Intaasaan kusoo ilmo korsaday. Qaar waa agoon, qaar aabood waan kala tagnay. Intaas inaad i caawisiina iniga baahanahay. Walaalihii muslimka meel kasta ay joogaana gargaar ayaan u baahanay. Maama ahay, isoo kaalmeeya, ii gargaara. Intii muslim meel kasta ay joogto, ummadani Maxamed eh, inaad ii gargaartiin oo ii kaalmaysiin ayaa inaga rabaa. Inigaa codsigaas inii soo dhiibtay. Weligeeya codsi dad uma dhiibanin. Baahideyda iyo dharagteyda waan qarsanay. Allah subxaana qaadirka ahaa ayaan wax weydiisanaya. Allah ka sokoona, walaalahay, inaad ii gargaartiin.
Gabar haddaaba gabar tahaybo oo hooyo aabbo ku jecel la arkayna, waa layska kaa dhaga tiraaya, wicilleeba tahaybo. Ninkayga isoo kaxaysta, baasboor uu ii jartay. Iminkana xilligii waxay isku aadaan meel un baan u hagaagay aniga caruurtayda iyo odagayga. Dhibna ma qabo, dacwona qofna uma haysto. Marka maxaa laii qabsanayaa, walaal? Ma qaladaan leeyahay?
Maya.
Maya wallah.
Kartidaas iyo geesnimadaasaa lagu diidan yahay iyo horumarkaasayta, laakiin banaanka ma iska ilaalisaa mase gudihii? That is the big question.
Gudihi iska ilaalina, abaayo.
Ah.
Aniga wax aan laygu sameynin ma lahan. War waxaa la keeno Waxaana la keenin noloshayda ma jirto.
Kaligaa ma ahade.
Wax kastaa laydhahay, way qayshaaya laydhahay, way isfareysaa laydhahay, wax walbaa laydhahay, haddana ma dhimanin, waa noolahay. Intaa meel usoo fadhiistana ma oynin. Naag kastoo ni ila dhahdo waan iska dhicinayaa anu, naagna igama guuleysanaysa. Laakiin hooyada iyo waalidkaaga qolkaaga gudihiisa haddii lagaa soo weeraro, haddaad gurigaaga jiifani karin oo qolkaaga gudaha lagaa soo weeraro, maxaad ka qaban kartaa, walaal ee macaaney? Yaadna iska dhicini kartaa? Taasaa jawaab u baahan.
Markaas waa marka aad dhexda ka jabaysid kowdhe, markay hooyadaa la saaxiibta cadowgaaga.
Hooyada hadday videoga kow ay soo duubi lahayd ayaan hadday marka kow intay hooyo soo duubto ayadoon qoraalka lasoo dhigin, wallaahi, ama markuu qaraxa dhacay hooyadii hadday soo duubi lahayd, hala i caawiyo Soomaaliyey, wallaahi ani wax muu arkeen.
Haddaay ma dhihino.
Wax muu arkeen.
Haddaay soo bashalay ma aheenaan ku iri.
Laakiin hooyaday Hooyaday laakiin fiiri, 8 bilood ama 7 bilood wax kasoo wareegatay ay caafimaad qabtay, 3 bilood xagga ku qaadatay, 4 biloodna ani ay agteena ku qaadatay, labana hooyadeed ku qaadatay, bilna ani igu qaadatay, ani aan takhtar checking geeyey, wax walba hooyaday u caafimaad qabeen, annagoo isla qosleen oo isjecel aan social media ku jirnay, ceeb iyo caay hooyaday aanan dhex marin.
Why now?
Hooyaday ayeeyadeeda, hooyadeeda u tagtay, ayeeyaday baa bedeshay. Waxaa la dhahay naagtan ilmaha ha u haynin. Hooyaday waa la gadiyey, waa la gadiyey, ma u diidani, wax walbay samaysay, ma u diidani. Maanta nin bay u warantay, waxay tiraahday way tahriibi rabtaa. War aniga ilma hooyada waxaan arki jiray uun caawiyo gabdho saaxiibaday way wada baxeen, Maraykana joogaan. Maalintay tageen hooyadood ayagoo video iskula hadlayaano, hooyo macaan garabkaygaad noqotay. Aniguna ma bixinba, meel maba aadin, waan taaganahay maanta saacadan taagan, Jigjigaan taaganahayba. Labadeeda cunugaa labada farqay igu dhigan, meel aan ka aadi kara malahan. Waxaa la leeyahay hooyadeeda guriga habeenbar ka saartay, Maraykana ujeedaa, way tahriibaysaa, waa caasi waalidiin. War Maraykanka taa wuxuu rabaa in la support gareeyo, dheeldheel laguma tago. Inta lacag lagu tago may garanayaan dadka. Dhowr iyo toban kun oo doolar, 20,000 oo doolar ka badanaa lagu tagaa. Aniga gabar yar ilmo korsanaysa ahay. Haddii Ilaahay isku kaytoosii waan bixi oon ilmahayga meel u hesho quman. Haddii kalena labada cunuga Ilaahay badiyo wixii damboon heli doonaan la seexani oon la gaajooni. Laakiin intay hooyada sir baan iga gudbisay, wax jiri iyo wax jirin ba isku dartay, haddana video soo duubtay, dhahday walaalayaalow gabar maskiin ahay, ilma agoman waa haystaa, kuwana nin ifur waa garanaysa, waxa iguma taro, in la i caawiyaa rabaa. Gacantaasna saasaan ka ahe.
Ayaana waa oyse. Maya rasmiya wallaahi daata ayaana ka dhawaajisa. Waxay tiri qarax mar hore dhacay, maanta maxay u keentay? Su-aashaas adigana hadda waa ka dhawaajisay. So hal mar Farxiyo Baasta soo dhawo, hal mar, hal mar inay kula hadasheen.
Dhib ma laha Ayaana ha oynin. Oyna baa Farxiyo habar. Habar soo dhawo.
Abaay horta Habeer macaan rasmiga aad baa kuu salaamay. Gabar Mudug iyo horta balbalaarka gabdhaha meesha saaran iyagana aad baan u salaamay. Habeer rasmiga, horta wax walba waa aragnaa.
Waan kaa qaaday rumaha.
Habeer, horta wax walba waa aragnaa. Adiga waxaa tahayna waan ognahay iyo qofkaa tahay. Hooyo karti leh, gabar karti leh, gabar maxaa tirahda abtiyaasheed iyo dadka ay ka dhalatay jecel oo ku faantay inaad tahayna waa ognahay. Habaryaray, waxaan ku leeyahay xumaanta laba beri baa la buunbuuniyaa. Wax ay kaa maanta ay kaa qaadi karaanna, habayar, ma jirto. Hooyadaa haddii dad cadowgaaga ah ay hooyadaa kuu soo mareen oo hooyadaa maanta maxaa tirahdaa cadow lagaaga dhigayna, horta hooyadaabaa maxaa tirahdaa dhibaatadaas ay ka timid, hooyadaaha laguu soo maray. Anyway, habayar macaan, waxaan ku leenahay annaga iyo gabdhaha meeshaan saaran iyo 5000 ee meeshaas ku daawanaysa, waxaan ku leenahay, habayar macaan, keep going. Waxani waa hal week. Waxaad tahayna annagu waanu ognahay iyo waxaad goyso. Habayar macaan, waxaan ku leenahay adduun iyo aakhira Ilaahay xumaan kuma tuso. Hooyadaa haddiiba ay cadow kugu noqotay, adduunkoo dhana cadow kugu ah. Markaad socotidna geeskaa iska fiiri, markaad soo socotid gurigaaga soo gelayna, guriga intaadan gelin iridda horteeda bal iska fiiri, ma fahantay? Because hooyadaabaaba laguu soo marayaayo, hooyadaabaa ku caynayso meesha ay ku saboodgaray lahayd oo ku taageeri lahayd oo hooyadaa maxaa tirahdaaye ee cadowga kaa xigsa lahayd oo dhibaatadaad soo martay shalay iyo wixii shalay ooyintii kaa dhacaysa social media ay dareemi weyday. Habeer maca, annagaa ku dhahayno sorry, annagaa kaa raaligelinayno, annagaa ku jecel, annagaa ku taageersan. Habeeray, hadda wixii jira waad noo sheegtay. Waxaan ku leeyahay habartaa lama tirsan kartid, hooyada uma jawaabi kartid. Mar dambe fideona ha soo duubin, meel dambena habeer macaan ha soo qabsana. Intaa ballan habaryartaa baan ahay, habaryartaa maanta waxaan ahay aad war ka qaadan kartid, bal intaa iga ballan qaad.
Waa balan, habar macaan. Anoo adig ku garanaynin intaas habarnimada inaan weligay kugu xushmeynaya, meesha kuu arko habar Farxi Baasta kuu istaagaya waa ogtahay. Familkeygana waan jeclahay. Wax walba oo dhibna way dhacaan. Maanta anaa u baahan, maxaa la dhihi jiray, inaan niyadeeda iska degsado, hamigayga iyo noloshayda Ilaahay ila garab galo. Qof biniaadan intaa maanta aan waco famil Allaha ka dhigo ama social media Allaha ka dhigo oo aan dhahayo waxaasaa rabaa igu caawiya ma jirto. Wax walba calooshaydan ku qarsanaya, wax walba Ilaahay baa isiini. Hooyadii markay igu gacan seertay shalana ee balan iga qaaday, markaan diraya hooyada u dirayay, hooyo waxaan isku haweesa baasboor doono, anaa ilmaha hayni, anaa dukaanka ilmahayga u dhiibi, anaa la ogaani oo wada markhaati loo wada yahay. Markay i diiday, afka i goosatay, hooyadii igu tirada ilmahaaga kuuma haynay, af cad. Waan iska aamusay, gurigii baan xaraashay, noloshaydii waan soo burburiyey, dukaankayga waxba kama ogi, Jigjigaan dhex fadhiyaa. Muhiimadeyda waxaan saartay inaan sharci helo. Qof sharci la'aan ee meel ma aadi karo, meelna ma mari karo, mana shaqaysan karo. Maalin kasta qof alaab u dirso, alaab xun ha laguu keeno, hamigaaga meesha ma gaari kartid. Odagaygaan soo raacay, ilmahaygana waan soo jiitay. Nina ay qabo, ninkaas ay xukumo. Ninkii i xukumo wuxuu igula taliyay inuu i kaxeeyo, wadankiis igeeyo, baasboor ii jaro. Jigjiga way buuxaan Ogaadeen. Waxaa imaaday 2 sano ka hor markaa mawlidiis guursanayna, baasbooran kasoo doontay, iimay jaran. Ilma adeeraday way tuuran yihiin, cid wax ii qabata male, waa laiskaa dhigaa tiraa. Gabar haddaaba gabar tahaybo oo hooyo aabbo ku jecel la arkayna, waa layska kaa dhiga tiraaya, wicilleeba tahaybo. Ninkayga isoo kaxaysta, baasboor uu ii jartay. Iminkana xilligii waxay isku aadaan meel un baan u hagaagay aniga caruurteyda iyo odagayga. Dhibna ma qabo, dacwona qofna uma haysto. Marka maxaa laii qabsanayaa walaal? Ma qaladaan leeyahay?
Maya.
Maya wallah.
Kartidaas iyo geesnimadaasaa lagu diidan yahay iyo horumarkaasayta, laakiin banaanka ma iska ilaalisaa mase gudihii? That is the big question.
Gudihi iska ilaalina Abaayo.
Ah.
Aniga wax aan laygu sameynin ma lahan. War waxaa la keenay Waxaana la keenin noloshayda ma jirto.
Kaligaa ma ahde.
Wax kastaa laydhahay, way qayshaaya laydhahay, way isfareysaa laydhahay, wax walbaa laydhahay, haddana ma dhimanin, waa noolahay. Intaa meel usoo fadhiistana ma oynin. Naag kastoo ni ila dhahdo waan iska dhicinayaa anu, naagna igama guuleysanaysa. Laakiin hooyada iyo waalidkaaga qolkaaga gudihiisa haddii lagaa soo weeraro, haddaad gurigaaga jiifani karin oo qolkaaga gudaha lagaa soo weeraro, maxaad ka qaban kartaa walaal macaaney? Yaadna iska dhicini kartaa? Taasaa jawaab u baahan.
Markaas waa marka aad dhexda ka jabaysid kowdhe, markay hooyadaa la saaxiibta cadowgaaga.
Hooyada hadday videoga kow ay soo duubi lahayd ayaan, Ayaan hadday marka kow inta hooyo soo duubta ayadoon qoraalka lasoo dhigin, wallaahi, ama markuu qaraxa dhacay hooyadii hadday soo duubi lahayd, hala i caawiyo Soomaaliyey, wallaahi ani wax muu arkeen.
Haddaay ma dhihino.
Wax muu arkeen.
Haddaay qaraxii soo shalay ma aheenaan ku iri.
Laakiin hooyaday Hooyaday laakiin Fiiri, 8 bilood ama 7 bilood wax kasoo wareegatay ay caafimaad qabtay, 3 bilood xagga ku qaadatay, 4 biloodna ani ay agteena ku qaadatay, labana hooyadeed ku qaadatay, bilna ani igu qaadatay, ani aan takhtar checking geeyey, wax walba hooyaday u caafimaad qabeen, annagoo isla qosleen oo isjecel aan social media ku jirnay, ceeb iyo caay hooyaday aanan dhex marin.
Why now?
Hooyaday ayeeyadeeda, hooyadeeda u tagtay, ayeeyaday baa bedeshay. Waxaa la dhahay naagtan ilmaha ha u haynin. Hooyaday waa la gadiyey, waa la gadiyey, ma u diidani, wax walbay samaysay, ma u diidani. Maanta nin bay u warantay, waxay tiraahday way tahriibi rabtaa. War aniga ilma hooyada waxaan arki jiray uun caawiyo gabdho saaxiibaday u wada baxeen, Maraykana joogaan. Maalintay tageen hooyadooda ayagoo video call iskula hadlayaano, hooyo macaan garabkaygaad noqotay. Aniguna ma bixinba, meel maba aadin, waan taaganahay maanta saacadan taagan, Jigjigaan taaganahayba. Labadeeda cunugaa labada farqay igu dhigan, meel aan ka aadi kara malahan. Waxaa la leeyahay hooyadeeda guriga habeenbar ka saartay, Maraykana ujeedaa, way tahriibaysaa, waa caasi waalidiin. War Maraykanka taa wuxuu rabaa in la support gareeyo, dheeldheel laguma tago. Inta lacag lagu tago may garanayaan dadka. Dhowr iyo toban kun oo doolar, 20,000 oo doolar ka badanaa lagu tagaa. Aniga gabar yar ilmo korsanaysa ahay. Haddii Ilaahay isku kaytoosii waan bixi oon ilmahayga meel u hesho quman. Ani weligay anoo social media anoo ooynaya ma soo gelin, abaayo.
I know, I know.
Fiiri, Weligay anoo ooynayo social media ma soo gelin. Gabar iska shaqaysanayso hadda, shaqa abuurkaas mar dhawaan samaystay, ilmaa haysta abaayo.
I know.
Ani shalay tuura ilmahaygana tuura ma rabo.
I know, xabiibti. Oh, you make me cry, wallahi. Abaa, don't.
Islaamkaana hadda 2600 ku daawanaysa gabadhan masaakiinta ka leexda, biliis. Wallaahi hooyo gabadheeda og intaas oo maanta ee haysato caan ah inay meel usoo fadhiisata aaday xanuun u taha, wallaahi bilaah.
Waa kugu darsanay, okay.
Marka qalbiga Ilaah.
Abaa, Waa kugu soo darsana, xabiibti. Follow back isoo dheh.
Sorry, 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 sorry.
Okay? No, it's okay, xabiibti. We all been there. We all been there, xabiibti. We all been there. Okay?
Qofka aqli qabo wuu dareemaa, qofka aqli qabo wuu dareemaa.
Aniga nolosha waxaan noolahay Nolosha
Sorry about sorry.
Suga aamusan.
Maanta hooyaday haddii la weydiiyo su-aashaas oo la dhaho gabadhaada yaraanteeda xaggee ku ogeed haddii la dhaho, maxay uga jawaabaysaa? Hooyadaa markii la dhaho, markii gabadhaada, hooyaday markii la weydiiyo gabadhaada markay Kismaayo askari ka ahayd ay ku jirta xabsiga maxay, markay ay ku jirta tababarka maxay u gashay? Hooyaday darteed baa intaan ree aabahay uga dhunto ay soo korsadaan. Hooyaday barana aa dhahay ba aan raacay loori Kismaayo. Markaan tagay hooyaday aan waxa afka igu dhahday hooyaday wuxuu ahaa iima imaan karta, anigu nin baa qabaa, reer baan leeyahay, gurigiina ku laabo. Waxyaalo badanaa jira, ma sheegi karo walaal, waa hooyaday.
Intaas ku ekaa.
Waxaan lagu sameyn malahan. Marmar qaarka waxaas dhahay maalintii lagu dhalaya isbitaalka ma ka bedelmatay? Aabahay imuu soo korinin, haddana xumaan iyo wanaag waxba lama imaado. Maanta haddaan dhaho aabbo hamigaasaa u baahanahay, aabbo waa kuu duceeyey, orod. Anu maanta gabar la qabaa ahay, nin ay qabaa maanta, nin raga miihi, nin lala xifaaltami kara miihi, gabar yar iyadoo shan la tuura ahay, owlaadaan haystaa, owlaadaydaan korsanaya. Hooyaday maanta xilli ay social media baaha usoo gashay ma joogto. Walaaladeedaa jecel oo garab taagan oo haddadan ila hadlay walaal. Haddadan war isma qariyo, inta la isoo waca waxaa laleeyahay hooyadaa dadaaba lacag ku siibay inay hooyadaa waxaan kugu sameyso. Hooyaday waxaan dhahay $300 oo ani la idhahay Rasmi ku ceebee ma kala weynaata noloshay aniga i dhashay iyo wixii aan ku tiri jiray, ma intaasaa kala weynaatay? Ma sharaftaydi $300 ku gadatay? Ma sharaftaydi waxaas ku samaysay? Wallahi waan qaadan waay walaal. TikTok hadda soo gala kow idinka iga hor imaateen, waa iska soo qabsaday.
Maya, anakana wallaahi maana adigana kumaana ceenin, hooyana maana ceenin. Dadka waxaan dhehaynaa maadaama dadka inta lasoo saaro wixii dhaco ee barnaamijka dadka la socdaan, waxaa dhahan intaana wax lagu xadgudbin horta Waxa dhibka dhacay waxaa dhahan hana loo sheega, hana loo sharaxo.
Waa ogahay.
Waxaana maanta ku faraxsanaa hooyadaayo inta lasoo saaro inaa adiga imaatid, xaqiiqda noo sheegto. Aad iyo aadaan ugu mahadsantaha. Hooyadaana waana miday ka qoomameysaa calasha intii lacag la siiyo in la dhaho gabadhaada ceebee oo ka badanna aa u qabata. Rasmiya waa dareemi karnaa abaayo.
Waalidka keli habaar malahan walaal, ubadka hataa habaaray leeyihiin.
Kuma furma, kuma fur.
Maya, commentiga lama furaayo, iska dhaaf, waa xadgudub saa'iday sameynaya.
Rasmi, rasmiga caynooyin anaa ka xiray. Rasmi cay ma laha, habar macaan, raalli ahow. Okay, adiga keligaa ma ah situationkan.
Fartuun Balbalaar soo dhawow adigana abaayo.
Every gabar Fartuunay, soo dhawo xabiibti qurxay.
Rasmi, see tahay saaxiib? Ma fiican tahay?
Ma fiican abaa.
Saaxib macaan, raali noqo 100%. Wax walba waa u jeednaa, ma fahanta, sister? Marka ani waxaan dhihi lahaa arrinta arrin family waaye, si tartiib ah ha loo xal.
Gardaran yahay liq adiga oo gar
Maya, ha liqdo, ha liqdo ayaanay abaayo, ha liqdo.
Liqitaankaa kale ehe saara, liqitaankaa kale ukaadi waxay liqee this time in laga qaldan yahay, Soomaali Maxamed oo dhanna ay aragto oo la dulminayo, okay, in la dulminayo inay aragto waaye.
Laakiin
Gabdho badanaa, abaay, waxaan ku waashay, abaay, maxaa jirane waay xaq looga gala.
Fiiri, ayaanay, inuu dulmi jiraan kuu sheegaya ayaanay, Dulmi inuu jiraan kuu sheegaya.
Ani maanta waxaan garan waayey inta isku bax.
Magaalada Nairobi 100 qof oo rasmi ilma adeeradeeda jooga oo business iyo maaragtay maxaa la dhahay lacag iyo hanti iyo wax kasta ku haysta, ma fahantay? Ama ayaday la hadli kartaa xataa. Fiiri, haddii maamada ay wax tabanayso, ilaan rasmi hooyadeed ehelkeedana waa ehelkeeda, moogtahay? Dadka ehelka u ah rasmi hooyadeedna ehel bay u yihiin. Waa rasmi hooyadeed baan leeyahay, ani xabadkaa u garaacanaya. Sababta keentay maxay tahay in qof ehela xataa ay u sheegi wada, u dhihi wada, ama rasmi wax ka tirsanaya ama saanaan ahay ama wixigii? Fiiri, ayada xataa qabiil laandheeray ka dhalatay, waa naag shiikhaala oo laandheere ah. 100 qof baa joogta, 100 qof oo maaragtay maxaa la dhahay lacag haysata oo labada dhinac ahba way joogaan. Maxaa keenay? I don't know why. Maxaa keenay midhiyaha? Midhiyaha waxaa keenay rasmi sharafteeda in lala dega basay u imaatay. Shiikhaalna waa taajiriin, naagtan reerkay ka dhalatayna waa taajiriin oo reer warfaaca. Hakuna Kitu ingine waxa ayaanay meeshan socdo mataqaanaa, gabadhan basaa la haystaa, wax kale ma jiro.
Sahra, dhegeyso. Okay, waxaan kuu sheegaa marka, Sahro, gar allay leedahay walaal. Ninkii garta diidana alla diid waay, gardiid alla diid waa, ma maqashay? Rasmi Maanta in lagu karbaasho miyaa magacyada ay samaysatay marka?
Si fiican. No, that's why
Waxa kali habarta magac male, managaa naqaanay, wax loo wadwado waa magaca gabadhan. Hadda maayahay walaalay macaanay, haddaan aniga xoog kaa helayn oo xoolo kaa helayn oo waaridnimo kaa helayn, wixii aniga aan samaystay in aniga la igu karbaasho, yaa akhi, khalad waay taasne. Gabadha iyada usoo dhimatay.
Waa qalad. Wax kale meeshan kama socda ayaan, just rasmi magaceeda in dhulka lala galo iyo sharci bay doonatay oo way tahriibaysaa, wax kale ma aha. Waa xaasidnimo, waa cadownimo, waa everything. Maamadana waa laga dhaadhiciyey. Ma maamo gacanta ka jabtay, fiiri ayaan, oo physiotherapy u baahan $1000 ka badan oo shiikhaalo laandheere ah. Rasmi reerkeedana waa sidoo kale, waa laandheere, lacag ay haystaan. See lagu weyn karaa wax? See how come, see ku imaatay midhiyo? Waxay u timid gabadhan magaceeda in dhulka lala galo. Wax kale oo midhiyaha uu u imaaday arrinkan ma jirto. Maamadana de way ka feejignaan weysay, qalad dhacay waa.
Magacaas lagu ciyaarayo marka aniga haddii shalay toole aabahay iyo hooyaday ay samaysteen oon aniga ku qaraabanaya, haba ku dheelaanbo, laakiin midaan keligay samaystaa, abaa yaakhayo, dulmiga saa'id waaye. War adduunku waa gadoomaye yaakhayo, saqiirada saas in loo galo ma
Sahroy, Aba ayaanay, waxaa jira xitaa Nairobi xaasidiina buuxo markay arkeen inay Baasaboor haa inay Baasaboor soo samaysan rabta markay arkeen rasmi oo sharci ah ee meelaha la meeshay rabta u duuli karta markay arkeen, waa dhabar jibin caadi ah oo laleeyahay dhabarka ka jabi sharciga soo samaysatee yayse beri halkaas kasoo hadli waa ma faham.
aha. Habarta la taabtay amaa la taagay habarta. Habarta amaa la taagay. Sahro Sahro, maadaama aad taqaanid habarta, abaa habarta amaa la taagay oo gabadha laga soo horjeedo.
Wax taag la dhahayo ma jirto, wax sixir la dhahana ma jiro. Faataabak waa waxa Nairobi lagu hayo, waxba kama jiro walaalay macaane, waxaas waxba kama jiraan. Maamadan way fududaatay, mana rabno maaragtay maxaa la dhahay in aan maadaama ay waalid tahay aan dhahno wixigii, waayo waxaaba keliya fiiri oo qof kasta oo bini aadana meeshaan hadda waxaa saaran almost 6000 oo qof. Maamadan qabiilkeeda waa shiikhaal, gabadhaana qabiil bay ka dhalatay, Nairobina way joogtaa. Daaway u baahan tahay, soo ma aha? Soo tol ma joogo, soo dad ma joogo, ma maxaa la dhahay midiya muxuu qabanaa? Rasmi caasi waalidiin waa hooyadeed, kan waa rasmi, yacni waa la fahmi karaa gabadhan magaceeda bas in lagu ciyaaraa loo baahan yahay. Wax kale oo la rabo ma jirto. Tolaa joogo, dadaa joogo, maa loo yimaado, maa naloo sheega annaga, maa la dhaho maamadan waxaasay u baahan tahay, iyada may la hadasho, ay weydiiso. Waa wax easy ah. Marka waxaan waxba kama jiraan. Gabadhan magaceeda in lala galo un, ama maamada hala khaldo ama wixii la rabo hala sameeyo. Qof kastoo bini aadana wuu khaldamaa, ma fahmaysaa? Ama waxbaa laga dhaadhiciyaa. Laakiin ani waxaan caddaynaya oo aan ogahay qofkii igu raacaya iyo qofkii diidayaba, gabadhan magaceeda unbaa la rabaa in dhulka lala galo.
Sahro Sahro
Gabadhaana baasaboorkii hadda way heshay, way baxaysaa, haddana Dubai u socotaa kusoo dalxiisay. Markay ka imaatana way tegaysaa. Ninkii diidi lahaa iyo ninkii ka reebi lahaa, Ilaahay hadduu u qadarin waa jooge, hadduu Rabbi u qadaran she will go, way tegaysaa, annagaana geynayna.
Thank you. Anina garabkaaga taaganahay.
Abaa Sahro, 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 Abaa i dhegeyso.
Hee macna. Hee.
Ani meel aan u socdo ilaa mama jirto, ma fahanta abaa? Meel aan aadayo maba lahanba, ma fahante? Aniga wax kasta waa liigu sameeyey, laakiin weligay intaan meel soo istaagay ma oynin.
Maanta duhurkii mise 5 saac subaxnimo oohintaa bilaa ilaa hata ku jira abaayo. Waxaa ka oynaya dad cadow maahan, waa hooyaday. Waxaan la oynaya dadka iisoo dhexmara hooyaday. Mataqaana Somali Star, mataqaana dad caan reer social media may ahayn weligeed baa may arkin. Wiig dhan, wiig dhan arrintan socotay oo hoos loo xalinayay oo lalahaa gabadhan maanta ayadaa wax u baahan. Rasmi cidna wax may weydiisanin, lacag idinmay weydiisanin, waxbay duca bas idinka rabtaa. U duceeya, waxay rabta Ilaahay inuu u hagaajiyo. Okay, aniga sida ahaa oo liga sabay oo lalahaa liska daaya, haddana baa intii meel la iisoo fariistay in dadka laygu diro, labada xaba kareenka laiga gadanaya halka cabaayeed ee aniga noloshayda ku tibirinayo ayaa la diidan yahay. Meel kale maba gaarinbo maanta, hooshayda maba ii dhamaanin, meel maba u socdin. Sahar waayo ogta maanta beri inaan soconayn. Sharcigaygaa soo qaatay, sharcigii kadib aan rabay inaan wax isku diyaarsadoo baxo. Anigoo meelna aadin ayaa baasaan la ii gelaya. Saaro maanta waxay qabata sun miska cabtaa, ilmahaagana sabab ha u noqoto hooyada inay adiga ku dishay oo ayada aad nolosha iskaaga tagtay.
Rasmiyey abaayo macaanay, sun ma cabaysid, ma fahantay? Idhegeyso Rasmiyey, Rasmiyey walaalay macaanay, idhegeyso. Qof adag horta, qof adag waa tahay, waadna ogtahay marxaladaha aad soo martay. Rasmiyey, waxa aad soo martay waad ogtahay. Be strong. Waxa hadda aad la ooyeysa ani waan dareemi karaa, waa hooyada, ma fahantay? Maanta qof kale hadduu yahay inaadan ooyi lahayn, 100 maraa lagu ceebeeyo oo lagu yiri waxaadan ahayn lagugu sheegay, waxba kamaada soo qaadin. Laakiin waan dareemi karaa maanta waxa aad qalbiga uga ooyeyso waa waali. Soo waxaad garatay maaha? Qalbigaaga xiro, hana ooyin. Soo waxaad garatay maa? Hooyadaana waa hooyada, ciid kuu bedelaysa haba yaraatee ma jirto. Khaladkana waa u dhacaa. Soo waxaad garatay maa? Waa khalad dhacay, waadna ka soconaysaa. Soo waxaad garatay maa? Ayadana waxay u baahan tahay la siinayo oo waa la daaweyna, waa la garab istaagi. Khaladka ay kaa gashayna dee hooyo adiga maaragtay, maxaa la dhahay, ku dhashay waaye, waad iska cafin doontaan. Laakiin waxaad samaysaa qalbiga xiro, waxba sun baan cabayaa iyo faataabakhi waxaasoo dhan iska dhaaf. Be strong. Naagta magacaan samaysatay oo keligeed soo istaagtay baa tahay oo kasoo bilowday xero qaxooti. Intaad soo martay history YouTube-kay ku jirtaa, waa taqaanaa. So waa is og tahay inaad naag adag tahay. Soo waxaad garatay maaha? Marka aqbal in ay hooyada maaragtay, maxaa la dhahay, waxaan qadarteeda ay ku dhaceen, kana soco, dantaadana raaco. Ani saasaan ku leeyahay Rasmiyey. Laakiin oohin iyo ilmaan ka tagaya iyo waan isdili iyo sun baan cabi, waxaas waxba kama jiraan. Waxaana kuu sheegayaa sharaftaada inay sii shanjibaarmayso, dadka ku jecelna way sii badanayaan.
Hooyaday way ii sheegtaba inay video soo duubayso, maadaama marka iyada ii diiday wax inay ii qabataa iska soo baxa, ay yidhaahdo waa baxda soomaana Jigjigaad aaday, ilmahaagina Jigjigaagay soomaana. Hooyso adi ma i diidin, maxaa sameeya? Intee oga taga? Cidlama oga taga ilmahayga? Sharcigaan doonana inaan sii jiito soomaan balan yaxdii waxaan ku qaaday dhahda inaan ku ceebeeyo. Wayba ceebeysaba dadka Nairobi jooga dhanaa way soo wacaayeen, hooyadaa weligaa 10 shilin ma siinin. War Ilaahay ka baqay, nabadgelyo. Ani hooyaday marqaatiba noo kala tiina.
Isbitaalka
Familka inta aan isxog og lahayn.
lacagaha bixinaysay oo Nairobi jooga Snapkay ku jiraane, maxaa jira oo aad geynaysa maalinta imaatay ilaa iyo hadde? Ma waxaasa wax qarsoomaya? Wax kasta waa documentary, way yaalaani.
Nolosheeda baa dhahda, noloshaydii dhahda Rasmi waxa ii qabata $200 basi noloshayda hal mar isiisay dhahda abaayo. Anoo gurigayga biil la-aan u ani biilka hooyaday diraay, ma fahante?
Ani waan ogahay waalidkaa sidaad uga taxadartay. Jigjiga adoo jooga oon soo guurin, ya Jigjiga adoo jooga oon soo guurin, ani waad ogtahay inaan yani xog ogaal aan ku ahay, dadkana waan u sheegayaa. Jigjiga adoo jooga oo laga yaaba ninkaagana inuun waxba haysanin, adna adoon waxba haysanin, saa uga fikiraysa. Aniga biilka aabaha iyo hooyada waan ogahay, waana la socday. Xataa qaar aniga intaa iisoo dirta gacanteyda aan kuugu diraa jirto. Laakiin waxaa waaye bini aadan cid qancin karta ma jirto. Qof kasta oo bini aadan oo maanta arkay Rasmi sawirkeeda oo lasoo dul saaro laleeyahay hooyadeed bay caasi ku tahayna, ma ahan adi inuu waxba kaa bedeli karo. Waxaa tahay baa tahay Rasmi, waxaa tahay aad tahay. Waxaana aaminsanahay in dadka ay zaa'id kuusii jeclaanayaan, karaamadaadana ay sii kordhayso, waayo kor waayeel waa wada indho. Soomaali Maxamed way u wada jeegaan waxaad haysato, meeshaad kusoo kortay, waxaad tahay, hooyadaa wixii ku dhacay, everything waa wax loud and clear ah oo qof kasta uu og yahay, ama ha joogo Maraykan ama Yurub ha joogo ama meeshuu raba ha joogo, qof walba wuu og yahay waxaa tahay. Marka walaalay, caloosha xiro Rasmiya, annagana maaragtay, maxaa la dhahay, ana qalbiga hana gadinin.
Galmudugay Rasmiye, WhatsAppkan kaa soo waca please.
Haye
Marka waa mahadsantahay.
Regina Soo dhawow Regina, hal mar la hadlayso ee soo dhawow insha Allah. Regina, soo dhawow.
Way iska tagay.
Rasmiye baayo, waana mahadsan tahay. Calooshana walaa wayna hurtay dadkaan 7000 ku dhowaadna yaa.
Way arkeen inaa markii horena annakana waaba dareemna, sababtoo ah hooyo hadda hadlayso oo mar hore wax loo soo qabtay inay meeshaan cillad ka jirto waa loo jeedaa, inaada caasi ahayna waa loo jeedaa, dadkaasna hore.